Herar ka soo kacday 760 caruura oo Burco iyo meeshii Samaroogu deganaa, Awdal.
Boorama.
Boorama maalin qura ku baabi'isay 550 caruura oo ka ugu weyaa 18 sano jiro. Simayseef qof caqli lama tahay baan xasuustaa. Waxaan xasuustaa hooyooyinkii halkaa ka gelay.
Waxaan jeclahay inaan si fiican kugu jawaabo maadaama
Inaadeer muurgal, waxba ay jawaabin, meesha iskuma jawaabaya. Muurgal, muurgal iyo midku gaadhine jawaab maa fikradaada hadashay, fikradeedaan hadlay. Muurgal, muurgal.
Jawaab maaha.
Jawaab meesha ma jirta, dad badan baan sugaya.
Waxa weeye dad kale.
Waxaan xasuustaa hooyooyin video laga duubay hadda 1987 77kii, hooyooyin Hargeysa buulasha gelaya iyo Burco ka cararaya diyaarada Xabashida. War Somaliland waxaad ka dhaxashay adhadhantigaagii inaad bedesho oo tiraada Xabashi baan ahay. Shame on you markaad dadka hor fadhidaan, shame on you markaad hadlaysaan. Annagu waxaanu nahay Soomaali, annagu waxaanu ku hadalnaa afka Soomaaliga, annagu waxaanu jecelnahay Soomaalinimada. Adhadhantigayagu waa Soomaali, hiisi Soomaali brow baan ku ahay.
Inantu waayo, inantu waayo, raalliga hada.
Muurgal walaal, muurgal, Soomaali baan ahay. De waxa wada dad reerkan waxma dhegaystaan.
Shirkaadina.
Muurgal SBC o markaad hadlaysaan oo ummadda Balhaay, muurgal de maxaa qaldan?
Yarkaadi waa qurxay.
Waa hadashay, muudka galda waa
Anigu qabiil kuma hadlay, dhegeyso. Markaad ummadda hor fadhidaan, Isaaqow, ood hadlaysaan, cilmi ma lihidin. Nin baa gabiya wuxuu yidhi
Muudka haddaa ka soo baxdaan hoos.
Dee muurka gala, reerka maxay hid kuu gaadhayaan? Nin baa gabiyo wuxuu yidhi: war Daaroodka koofiyaddaa looga taliyaa, Hawiyaha jeebkaa looga taliyaa, Isaaqana marfishkaa looga taliyaa. That is good, waa su-aal wanaagsan. Qofka Isaaqa majiliska qaadkaa wuxuu ka maqlo ayuu ummadda la soo hor yimaadaa. Twitterkaa tegaysaa, mid qayilaya wuxuu kaaga sheekaynaya wuxuu xalay cunayay. Spacekaa tegaysaa, waxaa mid qayilaya kuu sheekaynaya. TikToktaad imanaysaa, mid qayilaya kuu sheekaynaya. Mikrofoonka waxaa soo qaadanaya mid xildhibaana oo Somalilander oo xalay oo dhan qayilayay. Wuxuu leeyahay annagu dad dhintay buu tartan kula jira. Siyaad Barre Lixle, dad dhintay 34 sano ka hor dhintay buu ku leeyahay hawaagan mujaahidka ahaa waag or 2024-ka lagu jira. Maxaa dadkaagii dalkaaga qota? War waa soo kufiya, waa idin salaamaya.
Waa mahadsantahay UK, waa mahadsantahay. Libax ku soco, libax baan siinaynaa.
Ha, ma yarkaadi waa qurxay, libaxay ma hayo sheekadu.
Dawaa hadashay SB o sodiga hadlay ma.
Ma hadlin ba wallahi, qurxay yarkaadi waxaanay yarkaadi oo hablaha Dumarka baatiin.
Ku soco. Ku soco.
Muhiimadda koowaad waxa weeyaan uun kolley anigu dumar iyo howlaha iyo ma jawaabeen, laakiin si guud baan u hadlayaa. Muhiimadda koowaad waxa weeye, waxaa la yidhi, horaa loo yidhi, meel aar ka kacay aad torfadhiisay haddama garata. Muhiimadda koowaad ee la doonayaa waxa weeyaan waxa laga hadlayaa horta mana maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, ku socde.
Hal dhig baan kaa maqlaa, hal dhig.
Haa, muhiimadda koowaad waxa weeyaan anigu uma jeedo inantaa hadashay ama gabadhaa hadashay, anigu u jawaabi maayo, laakiin si guud baan u hadlayaa, si guud ayaan u hadlayaa. Laakiin waxaad ogaataan ninka ragga ah iyo halkaa markaan ka hadlo hadalkaygana anigu aan tuuro, ninka ragga ayaa halkaa usoo baxaya, anigu aad ugu jawaabi doonaa. Laakiin inkastoo aan ragga way jawaabi lahay, laakiin kelmadaan ka hadlayo uun way loo jawaabaa uun ninka ragga ah. Meesha kolley dumar baa iskale, inan baa iskale, qolkeeda iskale.
Rag baa kuu jawaabi doonaa.
Madluucaaga ku soco, dumar iyo rag iyo waxaas iska daayo.
Rag baa kuu jawaabaa.
Kor baan uga baxayaa dumarka, anigu kor baan uga baxayaa dumarkaba.
Taada ku soconayo. Dumarku iyaga ragga kasii fiicanay, ku soco dumarku
Dumarku waxa weeyaan anigu waan garanaynaa dumarka meesha laga abaare.
Haa, dumarka u yasaysaa. Dumarku waa Waa kuwa kaa afka badane, kuwa kaa afka badane, kaa xoog badane, hadlaya oo hadal ku gaaray waaye, ku soco.
Waxaan Muhiimadda kale waxa weeyaan un dumarku waxa weeyaan un kuwa mar kastaba muhiimadda kale waxa weeyaan un anigu waxaan ka hadlayaa, war horta maanta maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa qof kasta hayba ha fahmo, waa 1926-kii Juun soma. Waa xaggee? Waa xaggee? Qof kastaaba ha isweydiiyey. Ninka isweydiin kara ama dadkii la xoreynayay iyo waayo ninka la xoreynayay waxa weeyaan waa nin Daarood ah. Haytuurina hadda waa nin Daarooda la xoreynayay. 7-7 hadday noqoto iyo sheekadan iyo wareedhaha, horta sheekada laguu sheegayaaba waa kun sagaal boqol iyo labaatankii Juun.
Waa sheeko cusub.
Eeg, waa 1926-ka Juunba. Waa xaggee Hargeysa? Waa xaggee? Yaa iskale Hargeysa? Yaa leh? Yaa maanta haysta? Yaa leh dee? Ii sheego. Muhiimadda kooda waxa weeyaan marka yarkaada waa yaan kuu booq waa qurxay. Muhiimadda kooda waxa weeyaan uun.
Hargeysa madaaraad baa leh, bal ku soo Hargeysa madaaraad baa leh.
Horta waa yarkaada waa horta muhiimadda kooda waxa weeyaan uun.
Zaynabay, ninkan dad baana dhegaysanaya, u daa hadalka 5 daqiiqa ha qaato, 10 daqiiq war ku soco.
Yarkaadi waa de UK walaalo, yarkaadiya de habla hagu noqonina walaalo, ee dumar hagu noqonina. Eg, haddii kalena sideera caadiga ahayd. Muhiimadda kooda waxa weeyaan uun waa inaad ogaataan Soomaalida saxda ah, Isaaq iyo Soomaalidu uunbaa isku wada tegaysa Soomaa. Haddii Jabuuti noqoto, hadday Soomaali kala noqoto, haddii Jabuuti noqoto, hadday Soomaali kili ka noqoto, hadday Muqdisho noqoto, waa annaga uun soo maaha, cid kale maahaba. Hadda waa anaga uun, waa waaxid nafar, waa anagay, waa aniga, waa waaxid nafar weeyaan. Cid kalena anigu Soomaalida sida loo istaadhana waan aqaanaa. Kal baqatay Soomaalidu leedahay, laakiin kal xishoto male. Muhiimadda koowaad ee keliya aan idiin sheegaya waxa weeyaan waa inaad aad ogaataan. Talabaada keliya aad ogaataan waxa weeyaan waa in anigu markaan ahay Somalilander, ninka laabta u garaacanaya ee laabta saaranaya, aan Somalilander haddaan ahay, aan ogahay dalka keliya aan ogahay waa Soomaali kaloo la yaqaanaa ma jirto. Waa 1926-ka Juun, Soomaali kaloo lahay ma jirto, ma Soomaali kale la yaqaan. Waa qofka keliya imika soo hor fadhiisanaya ee odhanaya Soomaali taariikhda noocaasaa leh waa kuma? Hu de waa kuma? Ma jiradi. Okay, walaa Jabuuti, walaa cid kale, walaa wax kale, nothing male. Markaa waa inaad gebigiinuba calm down waxay dhahdaa aad samaysaan. Waa inaad ogaataan kaan ahay anigu, waa inaan anigu aan kaan ahay aad ogaataan. Muhiimadda koowaad ee kaliya aan doonaya waxa weeyaan dadkii la doonayay in la xoreeyo.
Hadda maantana faan iyo Waana ogaataan kaan ahay iyo kaan tahay waa naqaanaa.
xornimo noqoto.
Kii waxbaa bala iga yaacay laga yeedhsiiyaa tahay, hadalkaaga maa ku socot?
Maya Saara, ninka normal maaha.
Ku soco. Hadda hadalka maanta wuu ku rafanayaa hadalka maanta oo dhan, wax kama hadlaya.
Maha wallahi ma.
Baasha markaa cabtid waa la seexdaa, hurda hurda lagu daro.
Teenaba muudiga gala
Waa waxba waa ka fahmi waaye wuxuu ka hadlayaan, waxba ka fahmi waaye.
Anigana muudiga gala haddaba ayna fahmay dee.
Wuu cabsiya, naga daaya, nin cabsan baa caawa dhegeysanaya.
Sugsu qalbi Qalbi nuuraayo, dad baa kaa soo horeeyay, u kaada haddaad soo gashay. Libaaxa, ku soco.
Anigaan u malaynayaa. Maqal ma jira, mali maqlaa?
Aa, ku soco, ku soco, ku maqalnaa, ku soco libaaxo.
Waxaan u malaynaya waxa la faaqiday waa sawirka halkan yaalla iga muuqdo, wax toobigu yaa mawduuciisa.
Waa sawirkaas iyo dadka mudaharaadaya, dad baa mudaharaadaya, ka mudaharaadaya, ma garata muudka gal aarka qayaadeedo.
Wax kale weeye.
Mudaharaad baa TikTok dhan ka socda, horriyaa laga mudaharaadayaa. Waa halkaasaan ka hadlaynay, ku soco.
Inaadeer, horta waa runoo dee horta sawirkan waa ujeeda, waxaa layidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Dadka waxay ka xumaadeen dee Jabuuti markuu Firdhiya tegey Ismaaciil Cumar Geele maqaamkii ugu sarreeyey oo qof madaxa lagu soo dhaweeyo Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Tan labaad, wuxuu la kulmay AU-da Afrikuu la kulmay, waxaana looga mahadiyey sida wanaagsaneed ee u xanaaneeyeen maxaabiistii hayeen iyo horumarka iyo nabadgelyada SCC ee gaadhay. Marka sidaa daraaddeed dee inaan anu waxaan arkaa dad mudaharaadayo, lambar 1 ka tahay Puntland, lambar 2 Somaliland. Labadaa maamulna dee waxay la mudaharaadeen in adeer waa layska ogyahay, sababtoo ah dadka deegaankaasi xaqooda waxaa cuni jira Puntland iyo Somaliland. Maadaama maanta ay maamul yeesheen, dee waxay ka xanaaqsan yihiin wax kale maaha, waa dhaqaalahan laga jaray labadooda. Midda labaad, dee siyaasiyiin waxaa soo baxay maamul dee aanan dee muddo yar dhisan, haddana siyaasaddiisa si yaroo deg dega u soo baxday. Marka anu waxaan leeyahay, anuu xalay waxaan arkayay dad mudaharaaday, weliba tay ugu darneed waxayd gabar la yidhaahda Amal oo dhahaysa xalay Maxamuud Salebaan waa bilaa tol, Maxamuud Saleebaan waa faraq, Maxamuud Saleebaan waa bilaabmadi. Marka waxaan leeyahay, walaal, waxaas anagu ma naqaanee, calaacalka iska daa. Meesha dowlad baa dhismatay, ha loo soo hambaliyeeyo. Dadka reer SSC way guuleysteen, guushooda waan uga hambalyeynaya. Weliba anigu dee anoo aan uga xumeyn oo nin hartiya, waxaan leeyahay hambalyo, garabkiinaan taaganahay. War hore u socda, gadaal ha u soo noqonina. Tani way tagtoo tillaabsatay, tani ma aragtay, tagtay oo tillaabsatay. Markaan waxaan leeyahay.